Waa buldhi. Cibaadadiis wacan. Waxaasaa hulacaysa waa buldhi. Cibaadadiis wacan.
Oo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyaanay jirin baan dib u furannay. Adeegyadeedii kale dheeraadkaa baan kusoo kordhisanay.
Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Waxaa la soo gaaray waqtigii aynu guud ahaanba wadaagi jirnay qumanaheena baahinteena cawaysnimo, oo aynu ku soo qaadano guud ahaanba qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida. Qodobada barnaamijkeenan caawa diiradda aan ku saari doona ama aan ku lafaguri doonana, saaxiib yaal, waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee muujinaya degaano cusub oo huwanta ay gubeen oo hoostaga gobolka Sanaag? Dadweynihii kusoo laabatay magaalada Ceergaabo, gaar ahaana ganacsatadii kusoo laabatay magaaladaas oo xogo la yaab la wadaagay warbaahinta. Qodobkaana, saaxiib yaal, diiradda ayaynu saari doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolbari ama deegaanka Soolbari ama gobolka Soolba waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis u dhexeeya qaadwalayaashii ninkii Aadan Daclood iyo nimankii Jabuutaawi iyo tiimkii qaadwalayaasha. Maxay xaajadaas iyaduna ka dhigantahay ama sidee ayay dadweynaha magaalada reer Laascaanood arrintaas u arkaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu, saaxiib, barnaamijkeena ku rogrogi doonaa intaan ku guda jirno qumanaheennan baahinteena cawisnimo. Fadlan nagu soo biir, hanagala tegin. Dhanka kale, intaynaan qodobada faahfaahintooda u gudbin, aan ka wada qayb qaadana guud ahaanba tabarucaadka masaajidkii Badweyn. Barnaamijkeena Saxiix Aakhiro ayuu waxa weeye barnaamijkeena bilow yahay. Haddii Alla ka dhigo, barnaamijka waxay ugu talageli doonaa dadka tabaruc, dadka baahan ama dhibaatooyinka haystaan, inaynu la soo wadaagno dadka wax haysta oo idiin soo gudbino. Khayrkuna ma noqon doono masaajidka mid ku dhammaada oo ku gebagabaysma, waxyaabo kala duwan oo khayr leh baan insha Allah idinla wadaagi doonaa, dhinaca ka qayb qaadan doonta.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan.
Saaxiib Aakhiro waxaa filayaa inaad dhigateen oo aad ka qayb qaadateen tabarucaadkii jaamaca weyne magaalada Badweyn. Waayahay, saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loogu faafiyey muuqaal muujinaya kooxaha huwantaa oo sheegaya inay gubeen deegaano cusub oo hoosta gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Boodli. Warkaasi baraha bulshada ayuu qabsay, dad fara badanna way la soo wadaageen. Deegaanka Boodley miyaa la gubay? Deegaankanu xageebuu ku yaalaa? Warkaasi maxaa ka jira? Kooxaha huwantaa gubay? Haddii ay gubeen, ma lagu dagaalamay? Khasaar ma ka dhashay? Waxaasaa lala soo wadaagayay. Waxaan doonaya dadweynaha igu xidhan inaan mid u xaqiijiyo. Horta marka deegaankan la gubaya waa Boodley, waana gobolka Sanaag. Waxaana filayaa inuu deegaankii Ceel Afweyn iyo Gowsa Weyn iyo aagaa ku foorra, haddaan khaldanayn, uu ku teedsan yahay ama uu yahay deegaanada ka tirsan. Haddaan khaldanayna way sixi doontaan. Deegaankan Boodley baa dhahdaa, deegaan ahaan waxaa degta beesha Habar Jeclo. Haddaba miyaa la gubay? Haddiise la gubay, goorma la gubay? Deegaankan waa la gubay. Magaalo yar baa ku taalo, markaa la aasaasay waa la gubay. Masaajid, aasaar masaajid, berkado iyo waabaa ku yaalay. Kooxaa wanta ayaa dab qabadsiiyo gubay. Haddaba goormay gubeen deegaankan? Goormaa la gubo? Dhacdadan dhacday, dhacdadani waxay dhacday sanadkii 2024 oo waqti hore ayay dhacday. Maaha dhacdo cusub oo imika dhacday sida baraha bulshada loogu faafinayo ama loogu qaadaadhigayo. Ma aha dhacdo cusub oo imika dhacday, laakiin dhacdadan dhacdo hore u dhacday ayay ahayd oo deegaankan kooxaha huwanta ay gubeen. Hadda maxaa keenay in xilligan dib loogu soo celiyo oo laga dhigo wax imika dhacay? Nabadda gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada nabadeeda gobolka Sanaag ka hirgalay si loogu shaasheeyo, loogu shaambadeeyo bulshada deegaanka, la iskaga hor keeno, baraha bulshada barobagandooyinka lagu faafinayo ama dadka lagu kicinayo ka mid. Taasaa keentay in dib loogu soo celiyo oo deegaankan 2024kii la gubay in la yidhahdo xalay iyo shalay iyo maanta la yidhahdo kooxaha huwanta ayaa ay yidhahdaan waanu gubnay deegaankaas, oo baraha bulshada weliba ku promote gareeyaan oo muuqaaladan dad fara badan ay daawadaan. Waxaa keenay rafadka itaaldarrada, yacni xaaladda gobolka Sanaag ee waxba ay ka tiri waayeen nimankii nabadiidka ahaa.
Marka muuqaaladan dib baa loogu soo celiyey, dadkana waa lala wadaagay, waxaana looga dhigay wax imika dhacay, taasoo dadka qaar ay lahaayeen weyn deegaankan loo aaraa, deegaano kale la gubaa. Maxaa loo aaraa deegaankan? Deegaankan waxa la gubay 2024 oo waa hawl dhamaatayba. Waxaanu ahaa deegaan bilow oo waxa markaa degsimadiisa la wado xilliga dagaaladu ay ka curtay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool ayaa deegaanka kooxaha wantay gubeen. Waaba yarora ka dhisnaa iyo aasaar halkaa laga waday bay ahayd. Marka deegaan imka la gubay maaha. Markaa sabab dadkeenu ay u arrintaa u qaataan oo yidhahdeen deegaano cusub ay gubin oo la isugu gubaabiyo oo guruubada WhatsAppka la isugu diro oo faraha bulshada la dhigo oo la yidhahdo inaguna deegaanaan soo gubna, meesha ma taalo. Dhanka kale ma jirto waxa ay u jarayso kooxaha faafinaya ee ka dhigaya wax iminka ay gubeen, waxay u jaraysaa ma jirto. Nabadda Ceerigaabana waxay yeelaysaa ma jirto. Horta markaa dadka waxaan doonayaa inaan ka jaahil saarno muuqaalkaas. Xagga hore waa kusoo daawateen, iminkana waan daawanayna. Waxaan filaya muuqaalka inaad wada daawatay. Muuqaalkani haddaad macal ku qorto dee aad koronkii geliso, wuxuu kuu soo saarayaa waqtigii la baahiyey. Dadka inta badanna waa garanaya, laakiin dad caamiyaabaa jiro muuqaal cusub oo haysta. Muuqaalkaas saaxiibayaal guud ahaanba ma jiro deegaan cusub oo la gubay oo kooxaha wanta kusoo duuleen, mana jiro wax ka dhacay deegaanka gobolka Sanaag, qulqulatooyin dhibaato iyo nabad darro ah oo deegaanka ka dhacay guud ahaanba ma jiraan. Waayo gobolka Sanaag ba barnaamijkeenu caawa diiradda saaraya, maadaama dhaqdhaqaaqyo nabadeed iyo hanjabaado isbarkani ka socdaan. Ganacsatadii magaalada kusoo laabatay iyo dadkii magaalada kusoo laabtay baa la waraystay. Runtii waxay dadka la wadaagaan dhacdo aad iyo aad u cajiiba. Nabadda gobolkaas waa hirgashay, dadkuna si caadi usoo laabtay, magaalada ganacsigeedii u kala socdaa. Dadkii bartaa ka qaxay ee beesha Warsangeli oo la waraystay ayaa dhacdo la yaab la sheegay nin ka mida. Muuqaalka ninkan oo aan wada wadaagi doonaa waa dadka magaalada dib ugu soo laabtay. Wuxuu ka tegey meheradiisa oo camiran xilligii dhibaatooyinka ay dhaceen. Waxaan u soo noqday meheradiisii oo sideedii oo haba yaraatee wax allaalayo wax dhibaato loo geyst aanay jirin. TV-ga qaranka ayaan malaynaya inuu yahay muuqaalkan uu la hadlay. Waxaa dadka la wadaagay muuqaal aad iyo aad runtii aad u cajiibo. Wuxuu sheegay in deegaankaas markii uu ka qaxay meheradiisoo camiran uu soo laabtay meheradiisoo camiran. Marka hore muuqaalkan wada daawan.
Oo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyay aanay jirin baan dib u furannay. Adeegyadeedii kale dheeraadka baan kusoo kordhisanay.
Waayo muuqaalka ganacsadaha waa wada daawanay. Meheradda ayaa ilaalinayay ma dadka shacabka mee dowladda ilaalinaysa? Maamulka booliska iyo gobolkaasi waxay ku ammaanan yihiin in dadkii magaalada ka qaxay ganacsigoodii aan loo gacan dhaafin. Way ku ammaanan yihiin runtii. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaanay caddaynaysaa dowladnimadu inay tahay qaangaadh oo ay dadaalka ugu badan ku bixiyeen dadkaa maanta qaxay ee la galaaftay markay soo laabtaan in ganacsigooda u yimaadaan. Waa taa maanta magaaladii qurux badan ganacsigu sidiisa kusoo noqday. Warar been abuura baa jiro la baahiyey, guryaha la gurtay, meheradaha la gurtay, guryaha la gubay. Waxaas warkii ay huwantu masaarifsanaysa ma jiro. Waa kuwaa baahiyey nimankii meheradaha lahaa sheegay iyagoo meheradooda sidoodii ay tahay ay u soo laabteen. Dowladnimadaa damaanad qaado ilaalisay. Dowladdu dhex bay ahayd labadii shacab, shacabkii la galaaftay ee colaadda la geliyey iyo shacabka la kiciyey ee colaadda lagu kiciyey ee la dhibiyey ee la guubaabiyey, labadaba dhex bay u ahayd. Waana lagu bogaadeen arrintaa dowladnimadu. Waxa weeye gobolka Sanaag maamulka degmo ilaa gobol ilaa boolis ilaa cid kastoo ku shaqa lahayd. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama deegaanka maamulka Sool bari la baxay waxaa lagu soo gebagabeeyey khilaaf u dhexeeya ganacsatadii qaadka. Muddooyinka u dambeeyey ganacsatada qaadka waxaa jira xilliya ay ku dhex dagaalameen magaalada, dowladda iska hor yimaadeen, iyagaa iska hor yimid. Arrintaasi waan soo dhaweyna, waan bogaadinaya. Maxaan u bogaadinaya? Dadka Laascaanood ku nool waa dad reer Somaliland. Maanta isha qura u furana waa qaad, meel kale wax ka soo gashaa ma jirto. Somaliland baa laga godoomiyey, Puntland baa laga godoomiyey, dee niman baa ku guuray. Inta Ilaahay wax ka soo furfurayo isha qura ay ku warwareegaan waa qaadka. Markaa kolley nimankan waa la heshiisiyey, waxaa laga yaabaa howluhu si caadi inuu socdaan, laakiin waxaa jirta kuwo kale iyaguna deegaanka Buuhoodle ah oo khilaaf weyn u dhexeeyo dowladnimada iyo iyagaba. Dowladda maaha maamulka barta ka jira, dowlad maaha, waa iyagii nimanka bartaa ka taliyo khilaaf u dhexeeyo. Marar badan baa isku dhacay sabab gaadheen, waxaana suurtagalay markaas isku dhacay sababa. Markaa maanta nimankan waa lasoo gebagabeeyey, dadku waxay isweydiinayaan ninkii Daawud ma xidhan yahay. Arrinkaas xariguna banaanka buu ahaa waan filayaa. Saaxiib guud ahaan baytaasaan qubnaheena caawa kusoo gebagabeynaa. Meel kastaa joogtaan tan iyo nolol isma dhaafno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn.
Ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay masjidkii yacniga marka baaraka Allah fiikum meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanadii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirnaba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkeen isku jimlido ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii wad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaalada yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Aliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba ma dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.